بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna uu ahaa calaamadaha lagu garanayo qofka camalkii uu soo waday, calaamadaha lagu garanayo in laga aqbalay. Waxaan soo sheegnay tallaabooyin oo uu qofka uu qaadaayo oo camali ah oo baraagtiig ah oo iyo nasaa'ix oo qaali ah oo uu qofka camalkiisa uu ku sii ilaalinayo ayaan ku soo dhex jirnay. Waxa waaye qaybtaasi saddexaad waxaan ku soo qaadanay dad fara badan markii camalka ay bilaabaan waxaay u go'aansan tahay inaysan sii wadin. Dadkaasi waan soo aragnay. Kuwana waxa waaye rabaan inay wixii sii wadaan bay rabaan, camalkii khayrkii inay sii wadaan, laakiin waxa waaye waxaa ku dhacaaya isku dardarsan ayaa ku dhacaya. Kuwaas ayaan ku dhex jirnay. Marka qofka waxaa keenaya qodobka kood waxaan dhahnay qofka inuu camalka sii wado uu rabo Ramadaanka, si maxaan ku rahdaa dadaal fara badan, waqti badan uu sii wado oo xamaasad uu ku galo, kadibna camalkii Ramadaanka kadib waxa waaye uu xamaasad uu ku bilaabo, kadib uu sii wadi waayo oo waxa waaye ku sugnaan waayo, waxa waaye in fara badan oo Ramadaankii uu samaynayo uu ka tago. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah waxyaabaha aan soo sheegnay. Qofka waxaa ku dhacaya wareer iyo waxaa ku dhacaya daal ayaa ku dhacaya. Maxaa yeelay camalka, lianna alcamala kabiir, camalka waa weyn yahay, camalka waa wax weyn waayo. Waljuhdu yadcaf, dadaalka iyo juhdiga qofka uu bixinayana wuu daciifayaa, shay-an fa shay-an, in yar in yar ayuu usii daciifayaa. Wakhtiga markii loo fiiriyo qofka waxa waaye wuu daciifayaa maca alwaqti, fa yadhabu canhu alxamaasu. Qofka marka waxaa ka tegaya xamaaskii iyo waxa waaye wixii oo aad u rabay, xamaasadii ayaa ka tegaysa. Waxa waaye wixii oo activeka u samaynaya activekia ka dhammaanaya, xamaasadii ayaa baxaysa, markaasaa wixii ayaa ka kala go'aya. Wuxuu noqonayaa fa yasiiru, sida ay yidhaahdaan, kalmanbati almamtu laa ardan qatac walaa dahran abqaa, wax uu reebaya lama arko. Waxa waaye marka dadka mutashadidiinta ah ayaa waxa waaye la yidhaahdaa waxa waaye kalmambati, mambadkaasi ayuu noqonayaa. Mambadka waxaa la yidhahdaa mambadka laa ardan qatac, dhulna ma gooyo, macnaha waxa waaye dhul, macnaha meel dheer ma aadi karo. Walaa dahran abqaa, gaadiidna uma baaqi noqonayo. Marka qofka mutashadidka ah saas waaye oo wixii isku ad adkeeya. Marka taasi marka fi hada fi alcamali aladi kaana yacmalu fii Ramadaan, wuxuu noqonayaa camalkii Ramadaanka uu samaynayey waxa waaye eber, waa ka haraya, waa ka haraya, camalkii wuu ka baaba'aya. Xalkii maxaa waaye marka? Marka dadka inay labadaas qoob ay yihiin, qaybtii hore waan ogaanay, kuwa oo aan ambataadkaba u haynin oo waxa waaye inay wax sii wadaanba aan diyaarba u ahayn waan soo ogaanay. Kuwii inay wax sii wadaan diyaar u ah, waxa waaye camalka inay sii wadaan rabana, waxa waaye meesha khalalka ugu imaanayo waxa waaye camalkan inay sii daa'imaan waxyaabihii u kaalmayn lahay aqoon la'aan ay u geysay. Waxa waaye ayagana mashaakilaadkaasi xalkoodii ayaan keenaynaa. Walxallu, xalkii marka maxaa waaye? Kow, xadid min al'aan.
Markuu Ramadaanka dhammaanayaba waxaad xadidaa ood qorshaysataa hadda, adiga oo Ramadaankiiba ku dhex jiro, waxaa bacda Ramadaan aad samaynayso xadido hadda. Waxa waye meel ka bilow alacmaalu alatii tuxibu an tacmalaha bacda Ramadaan. Waxaa la rabaa inaad xadido oo aad qorshaysato. Waxa waaye Ramadaanka adigoo ku jirtaba inaad sii qorshaysato acmaasha aad jeceshahay in aad samayso Ramadaanka kadib maxay tahay, oo waxa waaye tadawucaadka aad samaynayso. Ilaan wixii waajiba mar walba way jiraayaane, wixii ziyaadada laga hadlayaa. Waxa waaye tadawucaadka soonka wixii tadawuc aad samaynaysay inaad xadidato, salaada wixii tadawuc samaynayso inaad xadidato. Waxa waaye waxyaabaha nawaafisha oo dhan, waxa waaye tadawucaadka iyo nawaafisha oo dhan, waxa waaye camalayni aw halaatha, laba camal ka soo qabso mise saddex. Ramadaanka kadib aniga waxaan ku darayaa soonkana labadaas camal baan ku darayaa. Isniinta ayaan soomayaa, khamiistaan soomayaa, mise waxa waaye waxaan soomayaa Isniin iyo Khamiis iyo saddexda maalmoodaan soomayaa. Mithaal waaye, macnaha qofka inuu xadido waxa waaye xawligii inaadan ku geline, inaad xadidito laba camal inaad ku bilowdo mise saddex camal inaad bilowdo oo aadan ka ziyaadinin oo aadan waxba ku darin, intaas aad ku socoto. Waxa waaye waxris an takuuna alacmaalu munawicatan waayahay wa masruuca. Waxaa la rabaa ku dadaal inaad acmaasha aad qabanayso kow iyo laba iyo saddex aad ku darsanayso Ramadaanka kadib oo sunnada ah, waxa waaye inay mutanawici ahaadaan. Hal nooc soon la isku dila ha noqonin, Qur'aan akhrisa la isku dila ha noqonin, tahajud iyo salaatuleyl aan isku dila ha yuusan noqonin. Waxaa la rabaa in acmaashaada mutanawic inay noqoto, oo waxa waaye mid wax la abuuraayo inay noqoto, wa masruuca min xaysu waqtiga, xagga waqtiga inaad u qaybiso, xagga waqtiga inaad u qaybiso. Waayahay, maalintii maxaan qabanayaa, maxaan ku darsanayaa? Usbuuca maxaan ku darsanayaa? Bisha maxaan ku darsanayaa? Ilaan qofka waxaa la rabaa intaas un u xadidnaato oo ay u habaysan tahay. Kow, waxaad leedahay maxaa waaye soon markuu dhammaado yowmiyan intaan ayaan ku intaanan ka bilaabayaa, yowmiyan Qur'aankana hal jusaan ka akhrinayaa, yowmiyan soonka maxaan ku idhahdaa, waxa waaye yowmiyan wixii aad qabanayso waxa waaye Qur'aanka ha ahaado, usbuuciyanna waxa waaye ha ahaado Isniinan sooma mise Isniinan Khamiisan sooma ha ahaato, shahriyan bishina ayaamulbiidkan sooma. Inay ku waxaa soon keliya le maaha, Qur'aanka, adkaarta, khayrka, wixii oo dhan waa inaad u qaybisaa saddexdaasi waqtiya aad samaynayso. Waxa waaye dabiicatuhaa salaatu qiraa'atin, siyaamin, tilaawa. Dabeecada waxaa rabaa salaad, Qur'aan akhris, soon, waxa waaye intaas oo dhan, qiraa'o, wax kaloo la akhrisanaayo, wanaxwi dalika, xataa laa yakuuna hunaaka malalun, si aysan qofka uusan ugu dhicin malal wax la yidhaahdo, inuusan qofka malal inuusan ku dhicin, uusan daalin. Wahaaka amhilatun libacdi alacmaali asaalix. Waxaa lagu siinayaa marka xalkii, waxa waaye khadawaadkii, tallaabadii aad qaadi lahayd oo camalka saalixa miithaalo ayaa lagu siinayaa. Kow, aan soo qaadano tilaawatulqur'aan, aan qaadano Qur'aanka akhrintiisii, qiyaamuleylkii aan soo qaadano, soonkii sunnada aan soo qaadano, waxa waaye takbiiru ila almasaajid, masaajidihii loo kallahay acmaasha aan soo qaadano. Waxa waaye salaada fajirka markii la tukado oo waxa waaye qofka intay qoraxda ka soo baxaysa uu fadhinayo aan ku xijisino, qiraa'atu kitaab, kitaab inaan akhrino aan ku xijisino, muraajaca Qur'aan, Qur'aanka inaan muraajacayno, aan Ramadaanka ku dadaalayno inaan muraajacayno aan fiirino, sunanu rawaatib aan fiirino, waxa waaye rawaatibtii salaadaha kadib iyo ka hor aan dukanayno aan fiirino, sadaqadii aan bixinayno aan fiirino, waxa waaye xifdulqur'aan, Qur'aanka xifdintiisa oo Ramadaanka aan ku dadaalayno aan fiirino, waxa waaye sunnatu duxaa, waqtiga barqada salaada sunnada aan fiirino, cilmiga barashadiisii aan fiirino, diinta Ilaahay iyo dacwada dadka loogu yeeraaye oo Ramadaanka aad ugu dadaalayna dadka wacdinaayey, khayrka dadka loogu yeeraayo aan fiirino, duruusta la dhegaysanayo, casharadii la dhegaysanayo aan fiirino. Intaan un waaye waxa waaye tilaawatu qur'aanin, qiyaamu leyl, siyaam, waxa waaye tabkiir lilmasjid, waxa waaye masaajidka loo kalaho, waxa waaye salaada fajirka markii la dukado ilaa qoraxda ka soo baxayso meesha la fadhiyo, waxa waaye kutub la akhristo, waxa waaye Qur'aankii la muraajaceeyo, rawaatibtii qabliyadii iyo bacdiyadii la fiiriyo, sadaqadii la fiiriyo, waxa waaye Qur'aankii xifdiskiisii la fiiriyo, sunnadii oo barqada la dukanaya la fiiriyo, waxa waaye cilmigii barashadiisa la fiiriyo, Dacwada iyo diinta laga shaqaynayo la fiiriyo, duruustii la dhegaysanayo la fiiriyo. Intaan ayaa horta qofka inay u xadidnaataa la rabaa. Intaan wuxuu ku darsanayo intaas keliya ma ahe, iyo waxyaabihii acmaasha saalixaadka la qabanayo, mima kaana yacmalu fii Ramadaan, qofka Ramadaanka uu samayn jiray, ow min alacmaali aljadiida, mise acmaasha cusub, allatii yuriidu ashaksu albad'u biha, qofka camalka cusub oo raba inuu bilaabo, oo mima kaana yuriidu alrujuuc ilayha, waxyaabaha uu rabo inuu usoo noqdo, bacda tarkiha walikhlaasi biha, waxawaaye walikhlaali biha, markii uu ka tago. Kow baan fiirina marka. Fa idaa kaana alcamalu mima yabdu fiihi fii Ramadaan, camalka hadduu yahay waxyaabaha uu bilaabayo Ramadaanka, mathalan tilaawatu alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisii. Waxa waye Qur'aanka wax badan baad akhrin jirtay, soo maha? Faxadid min al'aan, hadda Ramadaanka kadib wax aad go'aansato, meel ku qorato oo waxa waaye aan badnayn, waxa waaye qoro, xadido. Waxaa la rabaa almiqdaar, qadarka aad Qur'aanka ka akhrinayso qoro. Wa makaanu ljuluus, meesha aad ku akhrinayso qoro. Haddii aadan kuu jadwalaysanayn, waxa waaye waxaa laga yaabaa inay wixii aad jadwalaysatay, waxaan ku idhahdaa, wixii aad rabtay inaadan adoon fulinin Ramadaanka kale uu kugu imaado. Qur'aanka waxaad xadidaysaa masalan salaada subax marka aan dukado, inta aanan shaqo aadin, inta aan waxbarasho aadin, intaan wax kala qabanin, Qur'aanka ayaan akhrisanayaa. Waxa waaye qadarka aad akhrisanayso ha kuu go'naato, waxa waaye meesha aad ku akhrinaysana ha kuu go'naato. Qodobka afaraad waaye wa bacda haadihi almuqsima bayna yaday almawduuc. Waxa waaye markaas waxaan usoo gudbaynaa mawduuceni, waxa waaye salbulmawduuc, tallaabadii oo mawduuca aan qaadaynay hadda ayaan soo gaarnay. Wixii oo dhan waxay ahaayeen hordhac, tamhiidii ay ahaayeen. Waxa waaye sulbulmawduuc, waxa waaye mawduuca aan ka hadlayno maa bacda Ramadaan, qofka markuu wuxuu samaynaayo, mawduuca lafdhabarkiisii waa ka. Waxa waaye khatabaad oo camali ah ayuu qofka samaynayaa oo uu ku ilaalinayo oo uu ku daa'imayo camalkii saalixa oo Ramadaanka uu samaynayey. Waxa waaye waxaa ugu horreeya qaybtaani, qaybta koowaad waxaa la rabaa dalabu alicaanati min Allaahi. Waxaad rabtaa waxaan inaad sii waddo, howlo fara badan baad rabtaa inaad qabato, waxbaad xadidatay Ramadaanka kadib, adiga oo waxa waaye Qur'aan akhrisna aan ku dhaafin, sunnooyinkiina aan ku dhaafin, in yar in yar adigoo u wadata oo in yar in yar aad ugu soo darsanaysa, Ramadaanka kale inaad kusii gaarto ayaad rabtaa. Kow waxa waaye xooggaagana kuma helaysid, kartidaada iyo juhdigaaga iyo dadaalkaagana kuma gaari kartide. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo weydiisto, icaana, kaalmo Ilaahay xaggiisa. Ilaahay bari waay: Ilaahayoo noogu kaalmay, Ilaahayoo iigu kaalmay camaashaan raba inaan qabto, Ilaahu iigu kaalmay inaad tidhaahdo. Waxa waaye fii kathrati adducaa'i biducaa'i alcadiim, waxa waaye wadalika fii kathrati adducaa. Waxaa la rabaa icaanada, kaalmada waxaa lagu helaa ducada fara badan. Waxa waaye biducaa'i alcadiim, oo maxay tahay ducada weyn oo mar walba aad ku ducaysanayso salaadaha kadibna loogu talagalay in lagu ducaysto? Oo maxay tahay? Salaad markaad ka baxdo oo saddex jeer aad istikfaarsato oo aad tidhahdo: "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam." Maxaad leedahay? "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahow iigu kaalmay dikrigaaga, xuskaaga, Ilaahow iigu kaalmay, gacan igu sii. Ilaahow shukrigaaga gacan igu sii. Cibaadadaada wanaagsan aan samaynayo Ilaahow gacan igu sii, inaad tidhaahdo waayo. Wa tadarucu ila Allah, inaad Ilaahay u tadarucdo oo aad Ilaahay isku bihinbihiso, aad isku raariciso ayaa la rabaa. Watadaruc ila Allah, Ilaahayaa u tadarucaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo ayaa Ilaahay u tadarucaysaa, oo Ilaahay inuu kuu furo, waxa waaye ducadan inuu Ilaahay kaa aqbalo ayaa Ilaahay isu tadarucinaysaa, inuu Ilaahay acmaasha saalixadii aad samaynaysay inuu kugu sugo ayaad Ilaahay isu tadarucinaysaa. Hadduusan Ilaahay acmaasha saalixada uusan kugu kaalmaynin, cid kale oo kugu kaalmayn karta lama arko. Taas horta meel ku xariiqo, waa qodobka koowaad waaye. Waxaa la yidhahdaa: fain lam yuciinuka Allahu cala alacmaali asaalixa, hadduusan Ilaahay kugu kaalmaynin camalka saalixa, Ilaahay uusan gacan kugu siinin, waxa waaye falan yanfacuka ayu muciinin, cid kasta oo wax kaalmaynaysa cid ku kaalmayn karta lama arko. In lam takun cawnun min Allaahi, haddii aadan kaalmo Ilaahay haysanin, waxa waaye wax kuu kaalmaynaayo ma helaysid waaye. Lafataa fa awalu maa yajli calayhi ijtihaaduhu, waxa waaye dadaal waxba ku tari maayo. Waa qodobka koowaad Oo waxa waaye camalka inaad sii waddo haddaad rabto, waxa waaye qodobka koowaad waa kaa: Ilaahay bari, kaalmo Ilaahay weydiiso, Ilaahay ku carar waayo. Qodobka labaad, an yakuuna alcamalu qaliilan. Camalka bacda Ramadaan inaa aad waddo ah rabto, soon la sooma ha ahaado, qiraa'atulqur'aan ha ahaado, waxa waaye sadaqa la bixi ha ahaato, wixii oo dhan waxaa Ramadaanka kadib waxa waaye mar haddaad Ilaahay barisay, Ilaahay haddaad barisana wuu ka aqbalayaa. Ilahay uri: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ducadaada waa la aqbalayaa, ducadaada waa la aqbalayaa. Camalka waxa waaye madax madaxa iskugu tuurin oo kulligood ha wada samaynin. Waxaa la rabaa inuu camalka noqdo camal yar inuu noqdo, camal yar inuu noqdo. Ummuna Caaisha radia Allaahu canha, Allaha ka raadi noqde, waxaa waaye Ummuna Caaisha ayaa, Allaha ka raadi, qaalad waxay tidhi: su'ila nabiyu, nabiga ayaa la weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalama. Nabiga waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali axabu ila Allaahi? Rasuulka Ilaahayow, acmaasha la qabanaayo oo Ilaahay dartiisa loo qabanaayo, keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adwamuhaa, midka ugu daa'imsan oo ugu joogtaysan ayuu Ilaahay jecel yahay. Wa in qalla, haba yaraado camalkaas joogtada aad u warayso, walowba ha yaraadee, kaas ayaa Ilaahay ugu jecel yahay. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, waa yahay, wa qaala wuxuu yidhi: ikfuluu min alacmaali maa tutiiquuna. Acmaasha waxaad isku kalliftaan oo aad samaysaan inta aad kari kartaan oo aad awoodi kartaan. Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: qaliilun daa'imun khayrun min kathiirin munqatic. Culimmada waxay yidhaahdeen: qaliilun daa'imun, camal yar oo aad daa'imto oo aad joogtayso ayaa khayr badan oo wanaag badan oo ajar badan. Wuxuu ka ajar badan yahay, ka khayr badan yahay min kathiirin munqatic. Wax tiro badan, camal fara badan oo aad kala goynayso, waxaa ka fiican camal yar oo joogto ayaa ka fiican. Fi lbidaaya qaliil, marka hore waxaad ka bilowdaa in yar ka bilow. Waxa waaye in yar in yar ugu sii dar, waxa waaye in yar in yar ugu sii dar, xataa laa tatamal, si aadan ugu daalin oo aad nafta la qabsato, oo waxa waaye oo marka dambena aadan kala go' kugu dhicin. Waxa waaye in yar in yar. Bacda an tatacawad cala alcamal, markaad camalkan ka caado yeelato oo naftaadii ay barato oo ay la qabsato, kadib tartiib tartiib mid kale haddaan u gudub. In yar in yar waaye. Bidaayada qaliil ka bilow. Markay nafta la qabsato, ay ka caado yeelato, caado ay u noqoto, wax yar ugu dar, haddana wax yar ugu dar. Mana daalayso, wixiina maba ka kala go'aayaba. Waxa waaye nafta way macaansanaysaa wax yar haddii loogu sii daro, wax yar haddii loogu sii daro, nafta way macaansanaysaa. Waa qodobka labaad waaye. Qodobka koowaad waxaan dhahnay waxa waaye baryada Ilaahay, in Ilaahay la magangalo oo waxa waaye Ilaahay kaalmo la weydiisto. Labo, in camalkii aan la isku badinin oo wax yar laga bilaabo. Saddex, atadaruj. Wixii maadaama wax yar ay yihiin, tadaruj, kiskis inaad u samayso, tadaruj inaad samayso waaye, step by step waay, in yar in yar waay, wax yar in yar loo galo waay tadaruj. Idaa zidta, haddii aad ziyaadiso camalka nafta aad wax ugu darto, fatarawij huma tartatij, waxa waaye tatadarajad. Macnaha waxaa la yidhahdaa, haddaad wax yar ku siyaadiso, tadaruj ku sameey, kadibna tadaruj ku sameey, in yar in yar. Walaa tukthiru almiqdaar, qadarka aad nafta ugu darayso, camalka nafta aad ugu darayso, aad samaynayso, ha badinin. Fa bacdun, waxa waaye fa naqsun wa tashawuqun. Waxa waaye naftii marka ha ku badinin. Marka haddii aad ku badiso, waxa waaye kala go' baa ku dhacaya. Marka waxa waaye inay u hilowsanoota, hilow inay u qabtaa la raba, tashwiiq inay u qabto. Bal aklu lcinabi xabba xabba, waxa waaye cinabka markii la cunaayo xabad xabad baa loo cunaa. Cinabka cunitaankiisii xabad xabad baa loo cunaa. Timirta markii la cunaayo xabad xabad baa loo cunaa. Aklulcinabi xabatan xabba, cinabka iyo timirta markii la cunaayo xabad xabad waaye, kamaa qiila, sidii la yidhaahdo. Waxa waaye sidaas oo kale xabad xabad ugu dar ayagana. Waxdir ashaddu alxadri, ka digtoonow digtoonida ugu daran, fii madaakhili shaytaan, shaydaanka meelaha uu kaa soo gelaayo markaad cibaadada ku jirto. Shaydaan marna kuma dhaafaayo, cibaado la'aanna kuguma dhaafaayo, cibaadana kuguma dhaafaayo. Marka meeshaa marka aad joogto, waxaad iska ilaalisaa meelaha shaydaanka uu kaa soo gelaayo, albaabyada shaydaanka uu soo gelaayo, madaakhil shaytaan ka digtoonow. Wa khafaaya nafsi, waxyaabaha nafta loo waxa waaye loo qarinayo iska ilaali. Fii talabi ziyaada, nafta marka waxay ku leedahay u ziyaadi, waa meelaha shaydaanka ku soo gelayo, waa ziyaado, ku dar, ku dar.
Ku dar, waxa waaye waad awooddaay, ku dar, ku dar ayay ku leedahay. Liajlihi tarku alcamali fi aakhira. Macnaha waxa waaye shaydaanka wuxuu rabaa inaad wixii oo dhan intaad hal mar xoog u gasho, haddana inaad xoog uga tagtuu rabaa. Marka taasi marka waxaa imaanaysaa camalkii inaad ka tagto, ajarkiina meesha saas aad ku weyso. Bacda an laa tastatiica fatamil. Waxa waaye ma awoodi kartid, waa daalaysaa. Marka mar maadaama aad awoodi weysay oo aad, maxaan ku rahdaa, oo aad daashay, waxa waaye wixii meeshaas madaakhilu shaytaan, meesha ugu horayso oo shaydaanka uu nafta ka soo gelayo waaye. Nafta iyo shaydaanka waa saaxiib. Marka nafta adiga kugu jirto iyo shaydaanka waa saaxiib, way tashadaan, adigaay qorsho kuu dejinayaan. Marka nafta, shaydaanka wuxuu usoo marayaa nafta, naftaada ayuu usoo marayaa. Marka inaad camalka ziyaadada nafta kugu qalqaaliso, joog dheh, raalli ahaw dheh, meeshaa iga joog dheh. Nafta markii ay waxay u burursan tahay markaa aragto, ka jooji. Maxaa yeeley waa madaakhilu shaytaan, albaabka shaydaanka uu ka soo gelayo waaye. Maxaa yeeley thawaabka iyo khayrka o dhan inaad hal mar ka tagtaa la rabaa. Qaybta afaraad waxa waaye alwardulyawmi, inaad ka bilowdo wardulyawmi. Waxa waaye wardulyawmi, maalin kastaba inaad wax wardi ah oo aad samaysato, waxyaabo adiga joogto ku ah, wardi ah ay samaysato waaye. Oo wax yaxfidu alcamalu kalwicaa'i, wardiga yowmiga ah oo joogtada aad samaynayso, wardul yowmiga aad samaynayso, wuxuu ku ilaalinayaa camalkaagii sida weelka warkii wax lagu shubto, wixii lagu shubto u ilaaliyo ayuu u ilaalinayaa. Wardul yowmi, wax wardi ah oo aan badnayn oo joogto ah samayso, camalkaagi ayuu ku ilaalinayaa weelka markii wax lagu shubo siduu u ilaaliyo oo kale. Fa yajibu an tacrifa maa huwa alwardu alyowmi. Waxa waaye waxa waajib kuga ah in aad garato wardigu yowmiga muxuu yahay. Wardiga yowmiga muxuu yahay? Waxaan ula jeedaa kullu yowmin waxa waaye yatakarar macaka alcamal. Waxa waaye camalka oo kuwa waajibka aan ahayn. Dabcan salaada waajibka ma aha, soonka waajibka ma aha, waxyaabaha waajibka aan ahayn yaa laga wadaa oo mar walbaba oo tikraarka ah ku samaynayso waaye. Waxaa loo wadaa kullu yowmin yatakarar. Wardiga yowmiga waxa waaye wax maalin walba aad samaynayso, macaka alcamal, camalka aad la samaynayso. Laabudda min camalihi mahmaa kaan. Waxaa laabud oo laga maarmaana inaad samayso maalin walba aad samayso oo waxa waaye mahmaa kaan, wax kasta hadday kugu dhacaan oo aadan joojinaynin si kastaba. Maxaa waaye falaa istimraara liman lam yakun lahu wardun yowmiy. Qofka aan wardi yowmi, jadwal aan lahayn, wardul yowmi aan lahayn, waxyaabo uu sameeyo joogto u samaynaayo, wax kasta, duruuf kasta ha timaado, wax kasta ha yimaado, wax uusan qofka marna uusan ka tegaynin oo joogtaynayo, istimraarkaas haddii laga waayo, waxa waaye qofkii waxa waaye wixiise joogto ma noqonayaan. Istimraar iyo joogto ma soconayso qofka aan wardul yowmi lahayn. Haddaba meel ku qoro, qofka walow haba u yaraatee, wardul yowmi qof aan lahayn waxa waaye wixii ma sii wadi karo. Taas waa mid waaye. Wa haadaa yajcaluka cindana cindamaa tataqaalam calaa hada almafhuum ta'tii bilcamali binafiisin munsharixin wa fii muqaabilin. Waxa waaye cindamaa laa taclamu naxnu waxa waaye biqaydihi wa nuxsinu bitakhliili yowmika, waqad yakunu alcamalu shahriyan kaasiyaami. Waxaa laga yaabaa, waxa waaye wuxuu ku samaynayaa markii aad ogaato waxaasi tataqaalam waxa waaye calaa hada almafhuum, haddaad fahamkaan aad cibaadada aad u fahamto oo sidaas waxa waaye waxay ku samaynaysaa camalkii inaad samayso, sunnooyin fara badan aad samaysato, nafta in yar in yar saad ugu soo daraysay, baryada Ilaahay aad ku waday, waxa waaye naftii way samaynaysaa iyadoo wixii ay ku faraxsan tahay. Muqaabilkana waxa waaye qofka, maxaan ku idhahdaa, waxaas wadaya, waxa waaye bishiiba wixii bil uu qabanayana waa caddahay, wixii yowmi uu qabanayana waa u caddahay, wixii usbuuci uu qabanayana way u caddahay. Waqad yakuunu alcamalu shahriyan kasiyaam. Waxa waaye billa ka dhigo. Waxa waaye waxaad ku bilaabaysaa soonkii. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, waxaad ku bilowdaa soonka wax bil kasta aad qabanayso, ayaamulbiidka qabso. Waxa waaye mid kastaba waxa waaye bishii kaas ka dhigo. Qaybta shanaad, waktun wa makaan. Camalka aad qabanayso wakti u sameey, sida waktiga aad u suxuuranaysay oo aad u afuraysay oo taraawiix aad u dukanaysay oo tahajud aad u dukanaysay, Qur-aanka wakti aad akhrinaysay. Waxa waaye Ramadaanka kadibna wax walbo aad qabanayso oo ziyaado aad samaysanayso wakti u sameey. Meesha aad ku samayn lahaydna waxa waaye diyaarso meel oo hadhow aysan khalalkaa gelayn oo waxa waaye aan laga guurayn ka dhigo.
Falaa budda min taxdiidi alwaqti. Waxaa laabud ah, looga maarmaan ah, inuu qofka waktiga howsha uu qabanayo, wardiga uu qabanayo, inay u xadidan tahay oo ay u sohodisan tahay. Waxa waaye yabda'u min kada, camalka waktigaanaan bilaabaya, wa yantahi min kada, waktigaasna waan dhammaynayaa, inuu qofka u caddahay waayo. Waxa waaye yabda'u min kada, camalkaasi wardiga yowmiga aan qabanayo, camalkaasi wardiga oo shahriga aan qabanayo, camalkaas wardiga oo sanawiga aan qabanaayo, waxa waaye waa inuu ii xadidan yahay waktiga aan qabanaayo. Waktigaas ayuu ii bilaabanayaa, waktigaasna wuu igu og yahay. Yabda'u min kada wa yantahi fi kada, waktigaas inay ku xadidan tahay. Wa taxdiidu makaani alcamal, waxaa la rabaa haddana meesha aad ku samaynaysana inay kuu xadidan tahay. Meesha aad ku samaynaysa inay kuu xadidan tahay ayaa la rabaa oo ay kuu sohodisan tahay. Wathabaatu calayhi mahma kaan. Marka wixii aad xadidatay, waktiga aad qabanaysa aad xadidatay oo aadan isku badinin, meesha aad ku qabanaysa ay kuu xadidan tahay oo waxa waaye ay joogto ku tahay, inaad wax kasta haddii la sheego inaadan marna, maxaan ku rahda, aadan ka tegin, ku sugnaato. Wathabaatu calayhi mahma kaan wa cadami fatxi baabi takyiiri almakaan, inaadan isku furin makaankii iyo meeshii aad hoosha ku qabanaysay nafta aad bartay in aad ka beddesho, marna ha isku dayin. Waxa waaye khalal ayaa imaanaya, meelaha oo layska soo galay ka mid tahay. Waxa waaye inaadan isku furin baabu takyiiri almakaan, baabka la yidhaahdo meeshii aan hoosha ku qabanayay oo wardigayga aan ku wadanayay waan beddelayaa, baabkaas ha isku furin. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa fa maratan bilmasjid, markoo waxaan ku samaynayaa wardigayga masaajidkaan ku qabanaya. Waxa waaye masaajidkaagii ku akow. Haddii, maxaan ku idhahdaa, oo aad musaafir noqoto oo aad xanuunsato, soo kici weyse, gaarkeed waay. Maxaa yeele ajirkaa waa ku soconayaa. Waxa waaye markoodana masaajidkaan aadaya, markoodana waxaan ula soo noqonayaa guriga. Wixii naftii aad masaajidka baratay, wixii aad ku qabanaysay, markaad guriga la soo aado khalal ayaa galaaya. Wixii guriga aad ku qabanaysay joogtada ku ahaa, markaad masaajidaan la aadaad tidhaahdo, wax kalaa kugu imaanaya. Marka marna masaajidka inaad aaddo, marna aad guriga soo aaddo, makaanka aad beddesho iska ilaali. Wa min waa yahay wa mara hunaa wa maratan hunaa. Marka waxaa waaye suuqan ku akrinaa, marka waxa waaye baabuurkan ku dul akrinaa, mar saanan yeelaa, iska daa. Meel xadidan oo aadan ka beddelaynin, waktina aad u heli karto, waxaad qabanaysana ay kooban yihiin, waxa waaye waa inaad u samaysaa oo aadan meeshii aadan ka beddelin. Bal yuxadid almakaan, qofka inuu makaanka uu xadito, walaa yugayiru, uusan beddelin meesha uu wardiga uu ku qabanayo, inuusan takyiir ku samaynin ilaa cinda wujuudi maslaxatin fi takyiir. Laakiin waxaa waaye wax kastaba diinta Islaamka meel baan iska dhigayaa keliya maahe, meeshaas ma iska ooleysee. Waxaa imaan karta duruuf ayaa imaan karta in maslaxa oo takyiirkaasi meeshaasi inaad cibaadada iyo wardiga aad ku qabanaysa inaad ka beddesho, meel kale u beddesho. Waxa waaye hadday maslaxa ku jirto waa gaarkeed waaye. Laysa min baabi madaakhili nafsi, oo naftan aan kugu qalqaalinin. Weligaa iska ilaali wixii nafta kugu qalqaalinayso. Nafta mar walba khayr kuguma qalqaalinayso. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, nafta xumaan bay ku faraysaa. Waxaa la rabaa markaad makaanka aad beddelayso waa inuu ahaadaa maslaxa beddelkaasi, booska aad iska beddelayso maslaxa inay kugu jirto adiga oo aan shaqo ku lahayn, oo aan howl ku lahayn, oo aan nasiib ku lahayn. Waxa waaye nafta madaakhisheedii, nafta ayaa waxa waaye masaajidka ma fadhi kartide, waxa waaye hurdaa ku qabanaysa, orod guri kusoo akhriso, naftaa kugu qalqaalinaysa ma aha. Wixii saasa maaha. Waxa waaye takyiirkaasi meesha aad beddelayso waa inuu wax oo nafta shaqo ku leedahay inaysan ahaanin. Maslaxa isbeddelkaasi meesha aad ku beddelayso, meeshii ayaa buuq ka jira, meeshii waxyaabo kale ku jira, inaad ka beddelato wax dhiba ma leh, markaasi maslaxa waaye. Marka laakiin waa inay wax nafta ku farayso oo nafta kaaga sheekaynayso waa inaysan ahaanin. Ko waaye falyawmu ta'jiilun wa qadan ta'khiir. Maalin waxay kugu qalqaalinaysaa, waxa waaye way ku dedejinaysaa, hadda qabo, kan ku dar, kan ku daray ku dhahaysaa. Maxaan ku raha, berina waxa waaye hadhowaad akrinaysaa, hadhowaad samaynaysaa, hadhowaad samaynaysaa ku leedahay. Falyawmu ta'jiil wa gadan ta'khiir, ha ka yeelin, marna ha samaynin. Natiijada maxaa waaye marka? Haddaad makaankii aad babedesho maslaxa la'aan, wax nafta rabto, marna aad wixii aad ku talagashay aad badiso, marna waxa waaye meeshii aad ka beddesho, Marna maxaan ku idhahdaa, hooshii waktigii aad qabanaysa aad dib uga dhigto. Natiijada ka imaanaysa maxaa waaye? Natiijada ka imaanaysa inaad camalkii ka tagto. Meelaha qofka dadka laga soo galaayo waaye, camalkii waad ka tegaysaa. Oo cadam alityaani bihi, waxa waaye bisuurati almatluuba, mise camalkii kama tegayside, ulama imaanaysid sidii loogu talagalay, sidii loogu talagalay ulama imaanaysid. Macnaha sidii loogu talagalay ulama imaanaysid maxaa laga wadaa? Macnaha waxa waaye wixii aad qorshaysatay iyo si aad u qorshaysatay oo sax ah kuguma imaanayso, khalal ayaa kaa imaanaya waay. Fa aqliq ilbaab wa ahbit fiima habata, waxa waaye nabata. Waxaa la fa aqliq ilbaab, albaabkaasi iska xir, albaabkaasi godgodoonka la yidhaahdo iska xir. Waxa waaye sugnow, wixii ku sugnow, waxa waaye ha godgodoomin. Waxaa Carabtu waxay yidhahdaan: faman habata nabata. Faman habata, qofkii sugnaada, nabata, miro ayuu soo saarayaa. Macnaha waxa waaye geedka marku uu sugnaado ayuu midho dhaliyaa. Waxa waaye acmaashaad iyo hoosha aad qabanaysana markaad ku sugnaato ayay midho kuu dhalinaysaa. Marka adiga ha bebedelin waktigan, ha bedelin wixii aad qabanaysay yaraa inaad in yar in yar ugu darto maahane, haba bedelin makaanka, ha bedelin. Waxa waye maxaa waye madaakhil shaytaan waaye, meesha shaydaanka kuu soo gelaayo waaye. Nafta ayuuna kuu soo maraya. Wax kasta oo nafta rabtana tuhun ka qab waayo, sida Imaamulbuusiriba uu yidhi: wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima wa in humaa maxdaaka nusxa fattahimi. Shicirka Imaamulbuusiri wuxuu ahaa: naf iyo shaydaanba khilaaf buu yidhi. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima, naf iyo shaydaanba khilaaf, oo warkii ay ku yidhaahdaan shaydaanna khayr kuuma horseedaayo, nafna khayr kuuma horseedaysee, labadoodaba khilaaf. Wa in humaa maxdaaka nusxa fattahimi, hadday iska kaa dhigaan naf iyo shaydaan inay kuu naseexaynayaan, ay kula talinayaan, oo waxa waaye wax tala fiican ku siinayaan, hadday iska kaa dhigaan, fattahimi, nafta iyo shaydaanka tuhmayso oo ka shaki waayo. Marka sidaas darteeda waxa waaye meelaha la iska soo gelaayo oo qofka markuu camal wanaagsan raba inuu sameeyo, waxa waaye camalkaas wanaagsan qaabka meelaha laga soo gelaayo, xamaasadda iyo wixii oo dhan, waxa waaye waxyaabaha xalkii lagu heli lahaa oo mawduuceena muhiimkiis ahaa, khatawaatun camaliya wa nasaa'icun qaaliya, waxa waaye tallaabooyin oo camali ah oo nasiixooyin oo qaali ah oo qofka uu camalkiisa ku ilaalsanayo bacda Ramadaan. Meeshaas ayaan ka sii wadaynaa. Qaybta kale, casharada kale ayaan usii gudbi doonaa. Qaybtaana halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.